Munaasabad lagu maamuusayay laguna caleema saarayay muftiga uu yeeshay wadankani Kenya, Shariif Axmed Axmed Albadawi, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada wadankani Kenya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee culimadiinka wadankani Kenya. Waxaana xusid mudan marti sharaf aada u ballaaran, kuwaasi oo ay qeyb ka ahaayeen in badan oo ka mid ah muftiyada qaaradda Afrika ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda, iyagoo dhammaantoodii halkaasi hadalla ka jeediyey. Wadanka Soomaaliya muftiga matalayay wuxuu ahaa daaciga weyn ee Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay munaasabadaasi.
Hizi kazi zao zaonekana na zaendelea na insha Allah zitazidi kufana na zitazidi kutoa matunda. Sisi tuna furaha kubwa katika kuja kuwaunga mkono, na tuishukuru serikali ya Kenya kwa kuwa na busara na kuwa na hikma kulipitisha jambo kubwa zuri kama hili ambalo litatumikia jamii katika mazingira ya kheri.
وننقل إليكم تحيات الشعب الصومال شعبا وحكومة، وعلى رأسهم الرئيس رئيس الصومال الدكتور حسن شيخ محمود ورئيس البرلمان، وبالأخص حملني رسالة كبيرة لشعب كينيا ولمجلس الفتوى الكيني ولخصوص سماحة السيد الأحمد سيد أحمد البدوي. كلها نحمل إليكم هذه الرسالة الدعوية المباركة، وإن شاء الله الصومال أيضا اقتداء بدولة كينيا، ومن زمن كانوا يفكرون تأسيس مجلس إفتاء، وهم إن شاء الله على وشك هذا إنشاء هذا المجلس، ويوم غد يوم الاثنين يكون الجمع الأول أو الاحتفال الأول لتأسيس هذا المجلس.
La mwisho ni salamu na salamu za kheri kutoka kwa ndugu zetu shaab Somali, kutoka kwa ndugu zetu jirani zetu nchi ya Somalia, na ala rasim salamu zatoka vile vile kwa rais wa nchi ya Somalia Dr. Hassan Sheikh Muhammad hafidhahullah, rais wa Somalia, na asema na sisi pia kwa kufuata nyayo za nchi ya Kenya katika jambo hili la Majlis al-Ifta, tayari sasa hivi tushaanza huko harakati. Insha Allah taala hizi juhudi zote zitakuja kukutana katika kutoa fatwa na kutumikia fatwa ambazo kwamba zitakuwa ni huduma nzuri.
Is there? This is the first Kenya Fatwa Council. Yes, there are scholars that have tried to provide fatwas, to give fatwas and guidance, but not in an organized, professional manner. And so let us support this body that is being launched today here at Masjid Huda.
Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Dalsan waxaa u waramay culimadiinka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay munaasabadda oo ka aragti dhiibtay waxa ay uga dhigan tahay culimadiinka wadankani Kenya caleemasaarka muftiga cusub ee wadankani Kenya uu yeeshay maanta.
Intaan iftaha loo dooran oo muftiga laga dhigin iyo wuxuu ahaa mufti Sharqi Ifriqiya ayuu ahaa. Marka waxaan leenahay waxa weeye waa nisaabkeedii bay ku dhacday, meeshii loo baahnaa bay ku dhacday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacban wa xukuumatan Kenya oo dhan maanta meeshaasi ka soo qayb gashay. Mashaaikhdeenii Soomaaliya ra'iiskoodiina waa kan sheekhana Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari. Ilaahay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala khayrkan asaga ah oo kale Ilahay inuu Soomaaliya nooga hirgeliyo.
Ayadoo meeshaas ay ka soo qayb galeen dowlado badan oo islaamka ah, khaasatan dowladaha Afrika oo dhan ay ka soo qayb galeen. Alxamdulilah, waxaa mahad iska leh Ilaahay halkaas naga soo qaybgeliyey ayaa mahad iska leh. Meeshaas lagu dooranhayo ninkii noo iftoon lahaa, Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa noo iftoon lahaa.
Sidoo kale TV-ga caalamiga waxaa la hadlay daaciga weyn ee Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari.
Waxaan joognaa maanta xaflad oo Kenya majlis iftaa looga sameeyey. Annagana waxaan rabnaa insha Allah in majliskaas oo kale Soomaaliya nooga dhaco beri Isniintuu bilaabanaa. Ka soo dhowaada, wax ka farxan aan la kulugnay. Kenya waxaan dhihi karnaa beledkeena labaad ay noqotay oo Soomaali aad bay u joogtaa, waanu ku faraxsan yihiin iftahan iyo majliskan khayriga ah oo islaam muslimiinta xaggooda ay soo la siiyey. Aadaan ugu faraxsanahay, mujtamacan dhanna waa ka faraxsan yihiin. Culamo badan ay joogaan iyo afaadil ah, dad mutacalimiin ah iyo ganacsi ah. Aad iyo aadaan masruur ugu nahay. Dalkeennana Allah noo badbaadiyo. Majlis iftaa oo kan oo kale ahna Ahlusunna Waljamaaca Ahna Ilaahay hanoo xaqiijiyo. Hadda la bilaawina rabaa, Ilaahay hanoo xaqiijiyo. Ra'iiska iyo xukuumadda iyo dhammaan waa ugu mahad celinaynaa insha Allahu. Kenyana saa kale aan ugu mahad celinaynaa. Intii joogtana Allah nicmo Ilaahay Allah siiyo. Dalkeena dhibaatada ka jiro Allah ka badbaadiyo. Hadda waxaan maqlaynay gobolka in lagu jiro oo dhibaato ka socoto. Suuq Bakaaraha xalay ahayd. Dabkaas kama jiri karnee, Ilaahay hanaga bixiyo dabkaasaan, dad kalena isku kaashinayna insha Allah sidaa looga bax lahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u mahad celinaa TV-ga Dalsan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaa guud ahaan marti sharafta munaasabadda kasoo qayb gashay u mahad celiyey Shariif Axmed Axmed Albadawi oo loo doortay muftiga waddankani Kenya.
Natoa shukurani kubwa kwa ndugu zetu ambao kwamba wamekuwa na sisi hapa katika shughuli hii, watu wa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Hatutowasahau umoya wa Mabohra, hatutosahau umoya wa Waturki na wengineo ambao kwamba kama sura waliotangulia kusema nyuma, tukitaka kuwahesabu ni wengi sana. Ndugu zangu, baraza hili ni la Wakenya leo na kesho kutwa insha Allahu taala ni la East Africa nzima, nchi saba, Mungu akipenda.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, magaalada Nairobi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.